Waxaa soconaya dadaalo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay dib ugu soo celiso tiro badan oo ciidankii lagu tababaray dalka Eritrea oo qeyb kale hore dalka dib loogu soo celiyay. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, ciidankan ayaa ka haray kuwo hore oo dowladda Soomaaliya kadib dalka dib loogu soo celiyay, kuwaas oo gaarayay in ka badan 5000. Xubno kamida dowladda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ay u joogaan sidii ay usoo daabuli lahaayeen ciidanka tababarka uga socday dalkaasi, kuwaas oo qeyb kala duwan ay isugu jiraan. Ciidamadan oo ilaa iyo 5000 oo askari gaaraya ayaa la fahamsan yahay in 3000 oo kamid a dalka dib loogu soo celiyay bishii Diseembar. Ciidamadan ayaa dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo bilowgii sanadkii xigay ee 2020-ka tababar loogu qaaday dalkaasi, waana ciidamadii ugu waqtiga dheeraa ee tababar ugu maqnaa dal shisheeye. Tallaabada xilligan dalka dib loogu soo celinayo ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli qeyb kamida dalka uu ka socdo dagaalka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.